Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa mar kale iyo Axmed Baqayo idinku soo noqday. Maanta insha Allah waxaynu warwareegno oo aynu war sugnaba, waxaynu isku dayno siduu xaal noqon doonaba. Maanta wararka ugu dambeeyey ayaan idin hayaa biidnillaah. Waxaan idiin soo koobi doonaa shirka jaraa'id ee daqiiqada ka hor Angela Merkel ka baxday, iyadoo oo hadalkeedii ugu dambeeyey sheegtay. Waxaa kulanka maanta ay Angela Merkel shirka jaraa'id ay qabatay ku wehelinayay madaxweynaha Bayer, madaxda Hamburg, wasiirka maaliyadda iyo Frau Merkel ayaa halkaasi joogay. Kadibna dadka la hadlay, warbaahinta su-aalay weydiisay. Ka hor intaan su-aalihii warbaahinta weydiina, iyaga ayaa shirkooda jaraa'id furay kuna soo bandhigay go-aanada isla qaateen iyo siday waxyeeleen. Runtii go-aano qurux badan bay wada qaateen. Wax la isjiijiito oo la kala aragti duwanaadaba, waxay muujiyeen dimuqraadiyadda ka jirta dalkan iyo weliba sida dadku ay isu raacsan yihiin si kastoo loo kala duwan yahay. Intaynan arrimahaasi u gelin, marka hore aynu eegno xaalkii ugu dambeeyey dalka Jarmalka iyo xaaladda coronavirus. 133,154 qof ayaa xaaladda guud ee coronavirus la diiwaan geliyey maanta. Waxaa kasoo caafimaaday 71,983. Tiro ku dhow 72,000 oo qof ayaa kasoo caafimaaday xanuunka coronavirus intuu ku dhacay. Waxaa ilaa hadda u geeriyooday 3592 qof. Marka intaasaan tirada guud kaga digaynaa, waxaan u gudbaynaa wararkeenii iyo waxyaabaha la ogolaaday ee sida sharciyanka ah. Maaha weriye yidhi ama saadaal, waa warkii ugu dambeeyey, waxa la yidhi iyo sida uu xaal noqon doono maalmaha soo socdana, sidaan u noolaan doono ayaan hadda idin hayaa. Halkan ayaan idinku soo koobay waxyaabihii ugu muhiimsanaa, khaasatan kuwii saameynta gaarka ah idinka idin saameynayay iyo guud ahaan wixii halkaasi maanta laga yidhi. Balse marka ka horeysa, ogow oo tijaabi ama hubi inaad ku xidhan tahay pageka, kana mid tahay macaamiisheeda, inaad subscribe tiri YouTube channelka. Adiga oo haddii aanad hadda YouTube channelka naga daawanayna, fadlan booqo, ku qor Axmed Baqaye, subscribe da, alarmiga furo, war kastoo cusub telefonkaaga ayaanu kugu soo ridi doonaa. Sidoo kale, haddii muuqaaladaanu soo duubnaa idin cajabiyaan, fadlan like noo saar. Haddaad talo iyo tusaale haysidna, qaybta commentiga noogu qor. Waad mahadsantihiin. Aanu arrintaanu usoo fadhiisanay meesha u gallo, isla markaasina xogteenna maanta idiin daah furno. Asalaamu calaykum mar kale. Maanta waxaa shir jaraa'id wada qabtay Angela Merkel, madaxa Bayer, madaxa Hamburg iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanay soo bandhigeen islamarkaasina ay dadka bulshada dalkan Jarmalka la wadaageen go-aamadii ay isku raaceen iyo sida xaal noqon doono maalmaha soo socda. Aan markaa go-aamada eegno. Iskuullada ilaa 4ta May way xidhnaan doonaan, balse 4ta May ayaa iskuullada la furi doonaa. Balse waxa ay kusii dareen in gobolada qaar loo furi doono, gobolada qaarna ay go-aanadooda iyagu qaadan doonaan. Iskuullada qaar ayaa la furi doonaa, guud ahaan iskuullada lama wada furi doono. Qaybta furitaanka iskuullada gobolada qaar inay ku kala duwanaadaan waa macquul, sababta ah imtixaanaadka ay qaadaan ayaa aada u kala durugsan ama kala duwan, iyagoo gobol kasta imtixaanaadkiisa waqtiyo gaara qaada. Sidaa daraaddeed ay macquul tahay inay gobol kasta waqtiga uu imtixaankiisa qaadaya ugu macquulsan inuu furto. Marka iskuullada waa la furi doonaa. Kuwa ugu muhiimsan, khaasatan kuwa imtixaanaadka leh ee waqti imtixaanaadka shahaadiga ah gelaya, ayaa galaasyada loo furi doonaa. Waxa aan la furi doonin oo ilaa weliba sida saadaashu sheegayso aan sanadkaba la furi doonin kindergartenada iyo iskuullada caruurta, Grundschuleha ama iskuullada caruurta yaryar dhigato iyo kindergartenada. Kuwaas iyaga lama furi doono ilaa xilli dambe laga wax kale wax ka duwan waxaynu hayna laga soo sheegi doono. Balse hadda sida sharciyanka ah lama furi doono kindergartenada, oo horeba barnaamijyadeena hore waan ugu soo qaadanay in hadalaynta ugu badan ay sheegaysa inaan kindergartenada iyo iskuullada carruurta la furi doonin, sababtoo ah ilaalinta sharciyada dowladda usoo dejisay, distanceyada dadka lagu yiri kala durka, sharciyadan lagu dhaqmaya si xanuunka loo kantaroolo, carruurta ma fulin karta. Sidaa daraaddeed carruurta guryahooda ayay kusii joogi doonaan, iyagoo halkaasi waalidkood waqti qiibale kula qaadan doona. Marka waxaan leenahay, la raaxayso carruurtaada, waqti fiican la qaado, Lana sheekaysa inta sanadka ka dhiman 2022, 2021-ka ayaa idinka iyo carruurta la idin garnaqi doonaa. Aynu hore uga soconno waxa qodobada qodobka xiga. Intaynaan ka bixin qaybta iskuullada iyo waxbarashooyinka, waxaa iyaga qodobadan ka doodi doona oo ka wada fadhiisan doona madax wasiirada wasaaradaha waxbarashada ee guud ahaan maamul goboleedada dalkan Jarmalka. 16-ka maamul goboleed, maamul kasta wuxuu leeyahay wasiir waxbarasho aan idhahdee. Wasiiradaas ayaa kulmi doona, waxayna isla eegi doonaan sida wax la yeeli doono, qaababka iskuulka loo furi doono. Sababta go'aamadan lasoo saaray waa go'aamo guud. Go'aamadan waxay u baahan furfurid iyo in la eego sida wax loo yeeli doono, sababta iskuullada waa la furi doonaa, qaar baa la furi doonaa, iskuullada imtixaanaadka waaweyn leh ama muhiimka ayaa la furi doonaa ayay go'aanka guud yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la furfuro, isla markaasina la eego sida wax la yeeli lahaa. Marka wasiirada ayaa shiri doona, halkaas ayay go'aan ka gaari doonaan. Go'aankaas ayuu maamul kasta fekerkiisa iyo qaabka u furi doono iyo qaabka wax yeeli doono iyo qaabka imtixaanaadkiisa loo qaadayo iyo waqtiga ugu macquulsan ee gobolkaas la furi doono ay ka wada hadli doonaan. Dhanka goobaha diimaha, hadday tahay diinteena Islaamka, hadday tahay diimaha kale ee diinta Kiristanka ee waddankan iyo diimaha kale ee dadka dalkan ku nool ay leeyihiin, goobaha ay ku caabudaan diimahooda ama ay cibaadada u tagaan way sii xidhnaan doonaan. Arrinta lafteeda warbaahinta ayaa Angela Merkel mar ay ka hadlaysay wax ka weydiisay oo tidhi: "Maxaa arrimaha diimaha loo xidhayaa oo loo furi waayey?" Waxay sheegtay inay macquul tahay in dib loo eego kiniisadaha waaweyn, sida kiniisadda ugu weyn dalka ee ku taala Cologne oo kale, laakiin ilaa hadda wixii hadda amar dambe mooyaane hadda way sii xidhnaan doonaan meel kasta oo arrimo diimeeda. Laakiin in dib lasaga yimaado oo arrintaas wax la yaro fududeeya waa macquul, balse ilaa hadda go'aanka lasoo saaray way xidhnaan doonaan. Raislayaasha waxaa la furi doonaa 4-ta May, waa haddii ay buuxiyaan shuruudaha badbaadada caafimaad ee dadka. Haddii ay raislahaasi uu qaabili karo ama uu kafaalo qaadi karo caafimaadkiisa, caafimaadka shaqaalihiisa, caafimaadka dadka soo booqanaya, haddii uu maaskara ku filan haysto, dadkii u awoodo inuu ammaankooda sugo, waa la furaya 4-ta May. Qodobkaasi. Qodobka xiga aan hore uga sii gudubno. Gobolada dhanka furidda dukaamada ama goobaha wax laga iibsado waxa lagu riixay dhankaas iyo gobolada, iyagoo la sheegay in maamul goboleedadu go'aamin doonaan, ka shiri doonaan, go'aan ka gaari doonaan goorta la furi doono. Balse shirkii maanta ama kulankii maanta ee warbaahinta lagula hadlayay waxaa la sheegay in la furi doono dukaamada ilaa 800 mitir square. Marka waxaa loo deynayaa horta wax meelaha la furi doono, meelaha la xidi doono, meelaha la deyn doono, maamul goboleedada ayaa dib isugu noqon doona maalmaha soo socda. Ilaa 2 cisho, 3 cisho kadib ayaynu go'aan cad heli doonaa, iyagoo meherad meherad lainoogu tilmaami doono meheradda la furi doono. Haddaynu intaa sii wada joogno oo aad ka mid tahay asxaabtana subscribe garaysay, waad heli doontaa adigoo alarm ahaan uu telefonkaaga kugu soo dhici doono halka lagu furi doono iyo halka sii xidhnaan doonta. Marka balse sida ay warbaahinta ay sheegayso, ilaa hadda la qiimeynayo, iyadoo aan hoos loogu sii dhaadhicin, go'aanka guud yahay meheradaha 80, qiyaastii 800 mitir square ayaa la furi doonaa. Warbaahintu kama hadho, waa lasii falanqeeyey. Waxaa la sheegay ilaa hadda in sida saadaashu sheegayso in la furi doono meelaha lagu iibiyo ubaxyada, dukaamada yaryar ubaxyada lagu iibiyo, goobaha yaryar ee gaadiidka lagu sameeyo kale in la furi doono, meelaha jaraa'idada lagu gado kale in meelahaas la furi doono. Balse halka la furi doono iyo halkaan la furi doonin waxaanu ka warsugaynaa maamul goboleedada. Ilaa 2 cisho, 3 cisho kadibna war buuxo ayaa inoo soo bixi doona biidnillah. Aynu hore uga sii soconno. Go'aamadii lasoo saaray waxaa ka mid ahaa Einkaufszentrumka, meelaha waaweyn ee wax lagu iibiyo, tusaale ahaan sida Immobilien oo kale, meelaha waaweyn ee mallasha ah ee meherada waaweyn ee Einkaufszentrumka la yahdo, meelahaas way sii xidhnaan doonaan ilaa hadda. Maqaaxiyaha cuntada way sii xidhnaan doonaan, hoteeladu way sii xidhnaan doonaan, Biergartenka, adigu meelaha ay dadku ku kulmaan caddaanka, Soomaalida inta badan iyagu shaqadooda ma aha, meelaha ay saaxiibada cadcadi ay ku kulmaan, ay ku wada casriyeeyaan, casriyahooda ku wada cabaan, iyaga laftooda way sii xidhnaan doonaan ilaa amar dambe. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Frau Merkel Applicationkii ama programkii dadka lagula soconayay dhaqdhaqaaqoosa oo ilaa hadda aan soo bixin, sababta uu dib ugu dhacay iyo waxa saa u raagaadiyey, waxaa tiri dhaqso ayuu soo bixi doonaa. Tijaabo ku jira, waxaa la isku dayayaa in sii shahadkiisa ama ammaanadiisa la ilaaliyo, sidoo kale baaritaan badan lagu sameeyo. Sida ugu dhaqsaha badanna applicationkaasi wuu soo bixi doonaa. Shirkadihii telefoonada iyo qaabkii telefoonada ugu shaqeyn lahaa iyo qaybihii teknolojiyada iyo ayuu weli gacantooda ku jiraa, kama soo wada dhammaan. Markuu soo dhammaado ayaa iyagana la furi doonaa. Sidoo kale waxaa arrinta muhiimka ah ee mudan in la xuso waa dhanka maaskaraha. Maaskaraha sharci lagama dhigi doono, balse Angela Merkel waxa ay sheegtay oo ay rajeynaysaa in dadka Jarmalka ah halkan ku dhaqani ay isku dayi doonaan badankoodu inay xidhaan ama ay ku dadaalaan inay xidhaan maaskaraha. Waxaana rajeynaysaa inay wada xidhan doonaan badankoodu, ugu yaraan ay xidhan doonaan si loo ilaaliyo caafimaadka iyaga, qof kastaana caafimaadkiisa shakhsiyanka u ilaaliyo, caafimaadka bulshooyinka kale laftoodana uu ilaaliyo. Kulamada iyo xafladaha mamnuuc ayay ahaan doonaan ilaa 31-ka Agosto, aan idhaahde bisha sideedaad, ilaa bisha sideedaad. Xafladaha iyo munaasibadaha iyo goobaha ay bulshooyinka badan isugu yimaadaan ilaa 30-ka Abriil, 31-ka Abriil uu xidhnaan doonaan kuwaasi. Marka halkaasay ahaan doonaan, aan idhaahde 31-ka Augusto, 31-ka bisha sideedaad, xafladaha iyo munaasabadaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan way sii xidhnaan doonaan. 30-ka Abriil ayaa kulan la isugu iman doonaa. Kulankan maanta la isugu yimi ee madaxda maamul goboleedada iyo Ra'iisul Angela Merkel ay ku kulmeen, kulankan lamida ayaa 14 cisho kadib lagu kulmi doonaa, iyadoo la eegi doono sida xaal la yeeli doono iyo dhaqaajinta iyo hirgelinta barnaamijkan hadda la sameeyey ee la doonaya in nolosha dalka Jarmalka inta badan dib loogu laabto bilowga bisha May. Marka kulankaasi oo kulankan lamida ayaa dib loo eegi doonaa, lasii falanqeyn doonaa, isla markaasina haddii qodobadan qodobo kasii biyansan ama wax lasii fududeyn karo ama waxyaabaha qaar laga reebi doono la eegi doonaa. Dhanka xuduudaha dalkan uu laleeyahay wadamada kale way sii xidhnaan doonaan. Safarada gobolada ayaa mar la weydiiyey, waxay sheegtay in ay kula talinayso dalkan Jarmalka kana dalbatay muwaadiniintu inay ilaaliyaan guryahooda joogaan, iskana yareeyaan safarada. Xafiisyada dowladdu ilaa bisha May way sii xidhnaan doonaan. Marka dalkan Jarmalka 3da May ayaa noloshu dib u bilaaban doontaa inta badan. Inta ka horeysana waxaa lagu sii dadaalayaa in arrimaha lasii falanqeeyo, maamulada ay dib isugu laabtaan, meelaha ay furi doonaan usii sheegaan halka la furi doono, isla markaasina go'aamadii lagu dhiqi lahaa lasoo saaro 14-ka cisho ama bisha saddexdeeda afarteeda inta ka horeysa bishan dhame ilaa bishan inta hadda wixii ilaa bisha May inaga xiga in hawshaasi lasii galo, dadaal dheer lasii muujiyo, islamarkaasina maamul goboleedyadu ay dadaal badan muujiyaan. Sidoo kale arrinta xusida mudan waxay tahay in maamul goboleedyada dalkana iyagu arrintan dib u falanqeyn doonaan, ka wada fadhiisan doonaan, go'aan ka gaari doonaan, islamarkaasina eegi doonaan siduu xaal noqon doono. Qodobadani waxay ahaayeen guud ahaan jumlad la ina siiyey oo la yidhi waxaas la sameynaya, laakiin meel iyo meel iyo meel laynama cabirin. Saa daraaddeed heble iyo hebel iyo hebelna ma odhan karno, meherad hebel baa la furayaana ma odhan karno, balse dalka noloshiisa dib ayaa loogu laaban doonaa. Sababtaa marka hore fakarku wuxuu ahaa laguma noqonayo, laguma noqon, waa lagu noqonayaa. Iminka si tartiib tartiib ah ayaa nolosha dalka Jarmalka dib loogu noqonaya. Haddii xaaladdu xumaato, marka nolosha dib loogu laabto 14 cisho, haddii xaaladdu 2 toddobaad jawiga la eego, uu jawiga la dareemo in xaaladdu aada isu bedelayso, xanuunkuna uu badanayo, nolosha dib ayaa loo wada xidhaya, dib ayaa loogu wada noqon doonaa bandowgii. Laakiin haddii xaaladdu si fiican ku socoto, ay dadku dareemaan in qof kasta ammaankiisa ilaaliya, caafimaadkiisa, noloshuna ay bilaa coronavirus ku socoto, waxyaaba badan baan faa'iidi doonaa. Number one, tima jarayaal ayaynu heli doonaa oo baalaha nagu baxa waa iska yareyn doonaa. Dumarku waa socon doonaan oo caruurta guriga ay ku hayaan waqti bay u helayaan ay banaanka ula wareegaan, saaxiibadood kusoo booqdaan. Inkastoo lagu talinaya inaan safarka la badin, la odhan noloshii waa la fasaxay. Noloshii haddii la fasaxay, coronavirus inama fasaxin, isagu banaano albaabadu inoo taagan yahay. Markaa is ilaaliya. Insha Allah berri ama saa dambe ayaa waxaa la heli doonaa qodob qodob. Insha Allah wax kastoo soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Marba xaalku siduu isu bedelo iyo siduu xaal noqdo ayaan Sida ugu dhaqsaha badan ama ugu soo horeysa aan isku dayaya inaan idinku soo gudbiyo. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad hore nooga mid ahayn, kolba waan ogahay inaad meel kale haddaad iga daawanaysid, intaad daawatid kadib faraha ka qaadisid, iskaga tegaysid. Markaad dhamaysid muuqaalkaaga, waad ku mahadsantahay daawashadaada ay daawatay, balse tag YouTube-ka, subscribe dheh, aniguna salaanaa kuu taagaa, haddii kale salaanteedaan la noqonaya. Qofkii doonaya inuu wararka dambe nagala socdo, insha Allah, ama barnaamijyada dambe, barnaamijyo badan baan idiin soo wadnaa xaalka dalka, sababta arrintii iminka way soo yara yaraanaysaa, wararkii xasaasiga waa soo yaraanayaan, laakiin waxaan isku dayaynaa wixii war cusub inaan idinla socodsiino. Sidoo kale barnaamijyadana idinku jiraan oo dalkan Jarmalka quseeya aanu channelka idiin soo gelinay YouTube-ka Axmed Baqaye, halkaasna aanu idinku fikrada dadka Jarmalka ku nool, sida barnaamij cusub insha Allah berri aanu idiin bilaabi doono lahada Ila Tali, oo dadka ay dad badan fariimo noo soo direen dalkan Jarmalka ku nooli, oo ay doonayaan fariimahoodaasi ay tala ka helaan dadka kale walaaladooda dalka Jarmalka jooga. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, berri baan idiin soo sameyn doonaa. Berri ama saa dambena waxaan idiin soo tafaasiisha qodobada maanta lasoo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Axmed Baqaye wuxuu idin leeyahay, anigoo ka wakiila Axmed Baqaye oo fariintan soo faray, wuxuu idinku yidhi: waad mahadsantihiin daawashadiina, subscribe dhaha channelkeena, sidoo kale ku xidhnaada. Wax kale aan idinhaa garama, intaas ii soo dhiibay, intaana waan ka guddoomay. Ciao.